Bismillahi Raxmaani Raxiim. Dhammaan saaxiibada ku xiran YouTube-kayga Injineer Xasan Cabdulaahi, waan salaamaya meel ka joogtaan. Waa mar kale iyo video kale. Maanta waxaa diiradda noo saaran, haddii Ilaahay ka noqdo, multimedia and content creation. Sidee qofku ku noqon karaa multimedia and content creation? Channelkan alaaba waxaan rabnaa inaan ku saarno arrimaha multimediaha iyo computer application, wax la xiriira teknolojiyadda aad u qiimo badan iyo xirfadaha maanta aad loogu baahi badan yahay. Inaan maalin kasta soo gelino video runtii ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada Soomaaliyeed maanta jecel xirfadooda inay kordhiyaan. Multimedia waa xirfadda maanta aad loogu baahi badan yahay. Content creation waa sidoo kale, waa xirfadda aad inaad maantay inaad lahaatana aad muhiim u tahay. Waxay ka kooban tahay dhowr qaybood ka kooban tahay multimedia and content creation. Multimedia haddaan qeexno, multimedia waxaa waaye waa inaad samayn kartaa video, waa inaad samayn kartaa design, waa inaad samayn kartaa digital marketing, waa inaad, anyway, inkastoo aan halkan ku sharxi doono haddii Ilaahay qodobada iyo ciwaanada hoos tago. Content creation waxaa waaye waa inaad noqoto hal abuure, waa inaad social media sida loo manage gareeyo, haddii Instagram noqon lahayd, haddii Twitter, any Facebook, any shay oo social media platform haddii noqon lahayd, waa inaad runtii maanta aad ku fiican tahay content creation, hal abuur leedahay. Xirfadaha multimedia content creation aad muhiim u tahay waatan. Multimedia kow waa inaad taqaana marka aad tirahdo multimedia ahay, isla markaana waa ina waxa lagu aqoonsana inaad taqaan intaana shay dhammaantood inaad taqaano 100%, laakiin waa inaa kuwa ugu muhiimsan ee maanta aan laga maarmin waa inaad taqaanaa. Sida kow, graphic design, waa inaad wax waa inaad design gareyn, waa inaad samayn kartaa logooyinka, waa inaad samayn kartaa posterska, waa inaad ID kaarada, boorarka, any design. Visual communication, designku waa labo. Waxaana waa wax physical oo caadi sida ID kaarada, boorarka la samayn karo. Waxaana waa wax digital oo social media sida Facebook, maxaa lahaa, Instagram lagu soo gudbiyo, Twitter lagu soo gudbiyo. Waa designkaas oo communication sameynaya, information ku qoran tahay. Video editing waa inaad video samayn karto, isku video haddii noqon lahayd editingkii, jaradii, isku aadintii, thumbnailkii, waa inaad qurxin kartaa. Motion graphics waa inaad qoraa motion, waxaa la dhaqaaqaya sida gawaaridoo kale, qoraaladoo kale, ani sameynaya motion, dhaqaaq sameynaya. Runtii inta motionka waa wax xirfad aad maanta shirkadaha ama kambanida ama organization u baahan yihiin, waana wax xirfad maanta ugu muhiimsan. Script writing, script waa inaad qori kartaa. Kolley inta badan waxaa tan isticmaala shir ama waxaa isticmaala, maxaa lahay, isha qoladan ii sheegay, idaacadaha. Script baa la qoraa, kadibna waa la codeeyaa. Runtii dadka motionka sameeyaan kow script bay qoraan, kadibna way codeeyaan. Codkaas baa waxaa loo bedelaa motion dhaqaaq. Voice over waa inaad codeyn kartaa, waa inaad cod leedahay, waa inaad codkaada cod runtii aad iyo aad maanta taas dadka aad voice waxay ku badan yihiin dadka xayeysiimaha sameeya, idaacadooyinka ka shaqeeya. Xirfadda kale ee lagaga baahan yahay multimedia waxay tahay waa cameraman, waa inaad kaamirada wax ka taqaano, settingkiisa, iyada qaabkii kala duwana waa in badan aad u taqaanaa kaamirada. Waa muhiim runtii. Koorsooyinkan waan kusoo bandhigi doonaa haddii midba waqti baan kusoo bandhigi haddii la idmo, oo aad kaga bodi doontaan channelkeena Injineer Xasan Cabdulaahi. Marka social media management iyo runtii content creation aad bay iska dhow. Social media waa inaad wixii management maamuli kartaa, content qoraaladii iyo wixii lasoo dhigayay maamuli kartaa. Project management waa inaad project, inta badan dadka designka ah waxaa laga yaabaa inay mashquul yihiin, project u yaallo. Marka project waxay qof kale u dhiibayaan. Marka qofka loo shaqeynayo iyo qofka shaqada qabanaya ayay u dhexeeyaan, oo halkaas bay contract ka qaadanayaan. Waa project management, project qofna qabanaya, qofna loo qabanaya bay u dhexeeyaan, halkaas ay income ka sameyn karaan. Halkan marka waxaan ku arki doonaa marka noocyada uu leeyahay content creation. Content creation inta badan waa write, waa inaad qortaa article, waa inaad blog post, waa inaad article qortaa, waa inaad post qortaa. Skill script skill waa leedahay. Social media posted waa inaad social media kusoo waday waxa kusoo content creation waa inaad shaqadii la qabtaa social media kusoo bandhigtaa. Visual content waa inaad graphic leedahay, waa inaad information graphic leedahay, image iyo wax lam inta aad muhiim. Marka xirfadda la dhaho content creation waa xirfad aad iyo aad inaad baratid hata wixii aad samey social media ama Facebook wuxuu wax la engagement. Runtii wixii aad soo dhigto inuu dad badan gaarsiiyo iyo inuu dad yar gaarsiiyo.
Waxay ku xiran tahay sida adigu wax u dhigto, sida adigu wax usoo qorto qoraalkaada Facebooka, sida uu u challenge garay ama u arko bay ku xiranta. Marka aad qofka waa xirfad si gooni loo bartay content creation. Video content waxaa kamid ah vlogs, dadka caadiga ah oo safarada gala ee duuba, tutorial, dadkan inta badan taariikhaha iyo history ka sheekeeya ee video taxala review ka sameysaa. Xirfadda labaad oo aad muhiim ah oo aad ku baran content audio, codadka si la podcastiga si loo heeseeyo, voice over, waa inaa codeyn taqaanaa, audio books. Marka maanta multimedia marka waa xirfad aad ka muhiima. Waxaan kaloo arki doonaa marka software lagu barto, maxaa lahay, lagu barto software lagu barto graphic design. Maadaama aan soo aragno mid mid aan geli doonayna softwareda u baahan tahay designka, inta badan waxaa loo adeegsadaa saddex software baa loo adeegsadaa. Kow, Adobe Photoshop. Shirkaddan la dhaho Adobe waxay leedahay software badan bay leedahay. Shirkaddan waa Adobe, waa shirkad caan ah oo maanta inta badan multimediaha loo adeegsado ama design loo adeegsado. Photoshop inta badan waxaa loogu talagalay runtii editingka sawiraanta, manipulationka posterska ciyaaraha oo kale, saadaalinta aad u fiican yahay kale, designkana waa ku fiican yahay inkastoo uu perfect ku ahayn. Softwareka labaad oo aadka designka markaad inaad barato oo aad perfect ku tahay waa inaad taqaana Adobe Illustrator. Adobe Illustrator waa vector, waana sheyga softwareka oo maanta ugu muhiimsan. Dadku hadday maanta baratana aad malaayiin lacag ka sameyn karto. Runtii waa waxa ugu muhiimsan ee maanta design haddii la isla markaa dadku shirkadu aad u jecel yahay. Photoshop waa qofka dadka inta badan cameramanka iyo dadka sawir qaadanta ayaa adeegsada, laakiin Adobe Illustrator waxaa adeegsada dadka inta badan wax design gareeya, designkaas oo perfect noqdo. Xataa designka lagu sameeyo Photoshop iyo designka lagu sameeyo Illustrator farq weyn baa u dhexeeya, way kala duwan tahay. Laba shay baa lagu kala garan karaa. Markaad zoom soo tiraahdo, shayga aad software geysay ama aan dhahay Photoshop geysay, xogaha shucaaca gala, sababtu waa pixels. Shayga Illustrator haddaad ku furto oo aad zoom soo tiraahdo ama iska zoom in soo tiraahna, wax isbedel ma gelaya, sababtu waa vector. Software saddexaadna waxaa lagu barta waxaa la dhahaa Adobe InDesign. Adobe InDesign waxaa lagu talagalay isiga waxaa lagu buugaagta in lagu qoro, magaziinada, paperska, warqad inta lagu daabaco, waa waxyaalaha design, sababtu waa InDesign waa buugaagta waaweyn, korfadka oo kale, buugtii loo qoro kale, inta badan aad uu muhiim u yahay. Sidoo kale maxaa lahay software leedahay video editing, asigana waxaa loo adeegsadaa software badan baa loo adeegsadaa, laakiin hadda waxaa u caansan Adobe Premiere Pro, kaas oo caansan. Adobe Premiere buu qeyb badan buu leeyahay, beginner buu leeyahay, advance buu leeyahay, hadba aday kugu xiran tahay sida qofkan u bale. Laakiin kastoo markaas aan taladu ay tahay, marka koo waxaa sameysaa bilow waa lagala waqtiba qaata u yaraan hal week, 2 week, 3 week, sida u socon karta. Motionka sidoo kale waxaa aad isigana loogu qaataa motion graphics. Qaybta kale motion waxaa aad loo isticmaalaa isigana maxaa lahaye CapCut waa loo isticmaalaa, oo inkastoo mobileku professional, laakiin laptopka waa inaad ku taqaana oo professional uu yahay. Waxaa kaloo loo adeegsadaa motion graphics software leedahay Adobe After Effects. Waa shirkadda Adobe iskale, waa softwareka ugu weyn runtii. Haddaad maanta baratid, runtii aadan u baahan xirfad kale. Motion graphics waa aragtay isbitaalada Jazeera, Xamar, waa aragtay maalinka social media waxaa dhaqaaqaya, qoraalaa soo galaya, sawiraa baxaya, meel ka imaanaya, wax waa motion graphics. Marka CapCut waa loo adeegsadaa runtii. Maxaa kaloo adeegsadaa Adobe After Effects, asigana aad bari. Script writing waa waxa ayadan muhiim u tahay. Voice over, inta badan voice over waxaa lagu codeeyaa oo Adobe kan la dhaho, waxaa lagu codeeyaa Adobe Audition. Inta badan codka halkaasaa lagu duubtaa, halkaas baa lagu habeeyaa, lagu qurxistaa.